Walaalayaal, Rabbi subxaana wa tacaala xikmadda adduunyadan uu ka leeyahay waxaa ka mid a ummaddiisa Rabbi subxaana wa tacaala adduunyadan uu keenay inaanu mid keliya ka dhigin. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay awaa'ilkii hore ee bini aadamka markii hore inay madaysnaayeen, kaana annaasu ummatan waaxida, ummad keliya oo meel u wada jeeda ayay ahaayeen, laakiin dib bay iska weydaarteen ee iska maandhaafeen. Tii baanay ay ku socotaa adduunyadu, waana sunnaha adduunyada weeye in la helo dad Ilaahay rumaysan iyo dad Ilaahay diidan oo ku gacan saydhsan oo amarka Ilaahay aan ogolayn in la helaa waa sunnaha adduunyada weeye. Rabbi subxaana wa tacaala ummaddiisa labuu u kala saarayo, qolo waa qolo isaga rumaysan oo jiritaankiisa rumaysan oo awoodaha Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay rumaysan, qolana waa qolo ka soo horjeeda, qoladaa horay lid ku yihiin ay ka soo horjeedaan oo Ilaahay bay lid ku yihiin oo Ilaahay cid aan ahayn bay wataan, Ilaahayna cid kale ayay garab gelinayaan. Iraadadii kowniga ahayd ee Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay ama qadihii kowniga, qadihii sharciga ahaa, iraadadii sharciga ahayd ee Rabbi subxaana wa tacaala ugu talagalay adduunyadu inay ku dhaqmaan bay khilaafeen. Waayo alqadaa sharciya waliraadata sharciya waxa weeye sida Ilaahay uu doonaya sharciga ah waa in isaga keligii la caabudaa. Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayn ixsaana. Waata Rabbi subxaana wa tacaala ina saaray. Markale Ilahay wuxuu leey wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shaya, Ilaahay keligii caabudo, shay kale yaan la garab gelinin. Walaalayaal, maadaama ummaddu ay labadaa ay kala noqdeen, qolana Ilaahay ay diidan tahay, qolana Rabbi subxaana wa tacaala ay ogol yihiin oo Ilaahay ay rumaysan yihiin, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala inoo jideeyey inteena alla rumaysanee muuminiinta ah inaynaan dabagelin oo wax gacaltooya, wax jacayla, wax xidhiidhin aan ehelnimo kale keenin inaanayna dhex marin gaaladaas. Wax muwaalaad la yidhaahdaa inaanuna dhex marin, gacaltooya inaanayna dhex marin, inaynaan sida walaalkeenoo kale ugu damqanin. Walaalkeena muslimkaa ama muslimiintu siay isku soo dhowaysanayaan, ay isku xigsanayaan, inaan gaal inoo noqonin. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaaa bacduhum awliyaau bacd. Waxaa Ilaahay uu leeyahay yahuud iyo nasaaro ayagaa ugu tuntundhow, ayagaa ugu roron ama iyagaa ugu awood badan maanta. Soomaad garan, dadka maanta la arkaya ee ugu awoodda badan lee muuqanaya gaaladu waa iyaga. Waxaa Ilaahay uu leeyahay qoladaa yahuudda iyo kuwa kiristanka ah ha ka dhiganina awliyo, dad xigta idin ah oo idinka agdhow ha ka dhiganina. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay bacduhum awliyaau bacdin, iyagaa isxiga, gaalnimadooda iyo qurunkooda iyagaa isla walaaqanayo isxiga ayuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Waxaa Ilaahay u leeyahay gaaladaa ninka soo dhowaystaa ee gaaladaa garab siiya iyaga ayuu ka tirsan yahay baa Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay. Aayad kale Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Waxaa Ilaahay u leeyahay cadowgiinna iyo cadowgaygaba waa gaaladee ha ka dhiganina awliyo, dad xigta idiin ah ha ka dhiganina Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay aayaddaa kale. Waayo Ilahay wuxuu leeyahay waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq, xaqii bay diideenoo way ka gaaloobeen. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billah. Idinka wuxuu la hadlaya saxaabadii marka iyo dee cid kastaba, idinka iyo rasuulkaba way saarayaan oo bannaankay u tuurayaan. Maxay ku haystaan? Keliya Ilaahay baanu rumayn oo keliyay ku haystaan, wax kaloo ay ku haystaan haba yaraatee ma jirto. Marka halkan waxaynu ka fahmaynaa wax innaga iyo gaalayna dhex mari karayaa oo soo dhoweyn ah oo xiriir walaatinimo ah oo ina dhex mari karaya haba yaraatee ma jiro. Gaal waxaa inaga dhexeeyaa, raggii raggaa maxay odhan jireen? Gaalka dil gartiisana si. Gaal waxaa inaga dhexeeya waa cadaawad, isagoo ku yaraysan maayo, adna ha u yaraysani. Maaha inaad soo xigsato, soo dhowaysato sidii walaalkaaga muslimkaa aad garabka siisa maaha. Haa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu leeyahay isagoo ka warramaya In muslimiinta iyo gaaladu kala duwanaadaan ayaa waxaa dhacday. Waxa uu yimi magaalada Madiina iyadoo laba maalmood oo gaaladu ay leeyihiin loo dabaaldego oo maalmaha la weyneeyo. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina likulli qowmin ciida wa ina haada ciiduna. Qolo kasta waxay leeyihiin maalin ay farxaan oo sumadu u ah oo ay soo dhoweeyaan. Innaga ciiddeennu waa tan maanta aynu joogno. Maalinkaa nebigu hadlana waxay maalin yowma fidrin aw adxaa, ciidaha mid ka mid ah yahay. Saxaabada wuxuu ku leeyahay innaga ciiddeennu waa tan ee tagaalada maaha, waayo gaalo meel iskama soo galno, ismana naqaano gaalo. Waa la gartay. Waxaa kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: yowmu carafata wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Maalmaha Carafo iyo maalmaha ciidda, maalinka Carafo iyo maalinka ciidda Carafo waa maalinka 10aad, Carafona waa maalinka 9aad, iyo saddexda maalmood ee ayaamu tashriiqa la yidhahdee ka dambeeya, 11aad, 12aad, 13aad, shantaa maalmood buu ayuu nebigu leeyahy calayhi salaam ciidunaa. Shantaasaa inaga ciid inoo ah oo waa ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo farxadeed. Innagaa farxayna, waynu ciidaynaa, waynu isku hambalyaynaynaa, waynu isku soo dhowaynaynaa, waynu isbaarikaynaa haddeen nahay ahl alislaam. Dadka laga hadlaya waa dadkii ahluislaamka alla rumeeyey ayaa laga hadlayaa. Walaalayaal, halkan waxaynu ka arkaynaa dadka muslimiinta inay gaalada ka soocan yihiin oona gaalada aanay la mid ahayn, oo gaalada ay ka duwan yihiin. Isku mabda ma nihin, isku dhanna uma jeedno, isku dhinacna ka miisi mayno. Ida markaa wax haba yaraatee naga dhexeeyo ina kulminaya haba yaraatee ma jiro. Wax mabda'a ama mabaadi'a oo muslim iyo gaal dhex mari karaa maba jiro, waayo adduunyada isku dhanba uma wadno, isku sinoo maba aragnaba. Iyagu waxay arkaan adduunyada inay baaba'ayso in dib loo soo noqonaynin. Inaguna waxaynu qabnaa in aakhira jirto oo aakhira ay dambayso, soomaad garan, oo la isxisaabin doono oo Ilaahay la hor iman doono. Taasaynugu aaminsannahay, iyaguna ma aaminsana. Marka isku dhanba uma wadnee, yaa sidee isku jihana loogu jiheeya? Adduunyada waxaa la yaqaanaa oo macruufa, dabeecadday dad qabsadaan oo ay ka awood bataan oo ay la wareegaan, caadooyinka iyo dhaqanka ay lahaayeen bay ku sandulleeyaan dadka ay qabsadeen. Waata maantayna haysata wey. Caadooyinka iyo dhaqankay lahaayeen iyo afkaarta ay xambaarsanaayeen ayay ummaddaa u gudbiyaan oo ay ka dhaadhiciyaan. Waayo caalamulislaami dee makuu ka bilaabmay? Marka markii hayn weydana Madiino nebigu calayhi salaatu wasalaam ka asaasay daartii islaamiga ugu horreysay. Haddana caalamka dibaaxada ay ku caalam islaami uu ku fadhiyo, santarka dhulka marka laga hadlaayo, Yurub waxba santar maaha, waa koone. Dhulka ugu santarsan ee ugu istiraatiijisan ee caalamka qofka hayaa uu adduunka o dhan xukumayo waa caalamulislaami. Soomada arag Maraykanka ka dhammaan la Bariga Dhexe. Bariga Dhexe maxaa ka yaalla? Waa istiraatiijiyadda caalamka laga maamulo, waa meelaha madiiqada ay maraan, waxa weeyaan gacanada badaha la iskaga gudbo ee qofka hadduu gacanta ku dhigo adduunka o dhan uu maamuli karaayo. Marka ubacdii caalamka waxaa degan islaamkaa degan. Islaamkaasi fikrad buu faafiyey. Dadka maanta meelaha caalam islaami ugu badan xagga islaamka ugu badan waa Indunuusiya. Qorina laguma faafinin, seefna laguma gaadhsiinin, hab fikradeed wanaagsan iyo dacwad baa lagu gaadhsiiyey. Maantana caalam islaami waa waddanka ugu islaamka badan marka waddamada imanka la kala googooyo loo eego. Walaalayaal, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo diiday gaalada inaynu ku dayanno. Waa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa inoo diiday, bele wuu inooga digay: latattabicana sunana aladiina qablakum. Waxaa nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, dadkii idinka horreeyey waddooyinka jeexeen baad maraysaan, shibran bishibran bishibrin, taaka taako, dhudhudhudhun baad u maraysaan buu le nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa hadday daba galaan masacagaleeda godka yar ay samaysatay, hadday galaan way ka dabagelaysaan. Macnaha siday yeelaan baad yeelaysaan buu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay. Sharciga islaamku wuxuu inooga digaya, nabiguna calayhi salaatu wasalaam inooga digay, ilaahayna inooga digay gaalada Inaynu ku milanno oo halka iyagu wax dhigayaan inaynu dhigno, oo gaalada aynu gacaltooyo la samaysano, aynu soo dhowaysanno oo xigta aynu ka dhiganno, waa inooga digay. Oo kow ay ka tahay mabaadida ugu waaweyn ay qabaan oo ah ciidahay leeyihiin inaynaan dhexdeena lagu muujinin. Sharciga islaamku ciidaha gaaladu ay leeyihiin muxuu u diiday? Wata xadiidka iminka aan soo marnay, qodobo dhowraa keenaya ciidaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in gaalada lala ciido, noocay doontaba ha noqotee, ama maalmaha ay leeyihiin in lala farxo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo jira aawadeed buu u diiday. Qodobada qaybo ka midaynu soo qaadan doonaa. Qodobka u horreeya loo diiday waxa weeyaan ana mushaabahatahum fii bacdi acyaadihim yuujibu suruura quluubihim wa inshiraaxa suduurihim. In lagala qayb qaato gaaladu ciidda ay leeyihiin, lagala qayb qaato, waxay keenaysaa ama ka dhalanaysaa in qalbigooda la farxad geliyo. Markaa inagu markuu qof muslima soo islaamo soo kuma faraxno, iyaguna waxay ku farxayaan qurunkii ay walaaqanayeen markay arkaan dad awal aan ogolayn oo qurunkii walaaqanaya, way ku farxayaan. Markaa gaal baad farxad gelisay, in la farxad geliyaa cidda la farxad gelinayna Allu ahaa. Gaal baad ka farxisay, Ilaahay kamaad farxin. Hartuu kow taasi way ka dhalanaysaa. Qodobka labaada ka dhalanaya waxa weeyaan almushaabahatu walmushaakala fi lumuuri daahirati tuujibu mushaabahatan fi lumuuri albaatina. Gaalada dushaa sare marka looga ekaado dhaqankii gaalada, habxidhashadoodii, hablabiskoodii, habxiirashadoodii, habcunistoodii, habsocodkoodii, habfikirkoodii, waxaasoo dhan markaad qaadato, baatinkana waad ka shabahaysaa. Dii taasi waa muuqaalkii sare. Waxay dheri kastaba waxa shay kastaba waxa ku jira ayuu dhididaa, waxa gudihiisa ku jira ayuu dhididaa. Uurka waxa ku jira afkaa kaa xada, afkaa kaa soo dafaya. Muuqaalka qofka muujistay ee intaa ka saaray ee ku sawirtay ninka kubadda eryanaye, gaalkeena kubadda eryanaya malaayacniga ee xataa aan aakhira iyo adduunyo midna ku soo kordhin, wax allaali wuxuu ku soo kordhiyay ma jiro. Iyagu way aaminsan yihiin kuwooda muxuu ahaa ogbaa, way og yihiin aanu aakhira iyo adduunya kusoo kordhin. Bale kuwooda saaqiday iskuullada ka dhacaa la geeyaa, waana muddo yaroo kooban intuu lacagta ka samaynaya, beri waa kaa cidlo ku soo dhacay, ala weligii ma wadi karaye, waxna ma baran. Shaabahadda kuwaad shabahaysaa ee aad la dhacsan tahay maxay tilmaamaysaa? Qalbigaaga hoose waxa ku jiray tilmaamaysaa. Dee qalbigaad ka jecesha. Marka haddii korkii sare looga ekaado, qalbigiina waa gaaraya, qalbigiina waa u dhaadhacaya. Waayo culamo waxay tilmaamaan qalbiga afar waddaa ku furan oo wixii yimaada ay ku dhacaan. Carabka wuxuu qofku ku hadlaa qalbiga waa ku duxaa, wuxuu dhegaystaana qalbiga waa ku duxaa, wuxuu arkaana qalbiga waa ku duxaa, wuxuu ku fikiraa maskaxdu keentay uu ku fikiraana qalbiga waa ku duxaa. Waa afarta wadda wax ka soo galaan, waana afarta la rabo khayr inaad gelisa mooyaane inaadan xumaan gelin. Qodobka saddexaad ee ka dhalanaya waxa weeye gaalada inaynu isku ekaysiino, ana mushaabahata alkufaari fi daahiri tuurisu nawca mawadatin wa maxabatin. Gaalada la isku ekaysiiyo laga daba dhacaa, ugu dambeyn waxay ku dambaysaa in la jeclaado, gaalkiina jeclaato. Waa ka Ilaahay u leeyahy kacab, waa kaa Ilaahay u leeyahy naca, ee Ilaahay u leeyahy almunaafiquuna bacdum awliyaau bacdin. Gaaladu iyagaa isku awliyaa, munaafiqiintu iyagaa isku awliyaa, iyagaa iska kaa xigsanaya, dee waad jeclaanaysa. Markuu Ilaahay tilmaamayey mu'miniinta muxuu ku tilmaamay? Ruxamaau baynana ashidaahum cala alkufaar. Dhexdeeda marka la joogana way isku naxariisanayaan, birta iska asli maayaan. Gaalo markay gaadhana lamama soo qaadaba, ninkiiba maahaba. Nin shaacira waxaa laga hayo carbeed: asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun. Aniga markay taagan tahayna waa libaax, markuu aniga hor taagan walaalkii waa libaax, cid shaashka ka kacaya waad yaabaysaa. Dagaalada marka la tagay halka rag isku arkaa marka la joogana goronyo waa ka feef dheri si uu cararayo. Marka taa lama rabo. Gaal markay iswajahdaanna waa inaan hawshaadu caddaataa. Haa, hawshaadu waa inay caddaataa oo waa inaad bannaanka taallaa. Muslim markii arrintu ay noqotona hawsha waa in gacmo geeltiro hoos baa loo dhaqaaye, gacmo u aayartaa. Haa, waa la gartay. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo tilmaamay waman yatawallahu minkum fainahu minhum.
Gaalkaa ninka weli ka dhigtee jeclaada ee gaaladaa ka daba dhaca, isaguna gaalkaasubuu noqonaya, qoladaa gaalada ayuunbaa la raacinaya. Walaalayaal, maadaama arrimaha noocaasi ay ka dhalan karaan gaalo in loo dhowaado, waxaa ka imanaya gaal iyo wax allaaliya wax kastoo uu wataba kabiyo xaarkeedba waa laysla tuuraa. Gaal iyo wax allaaliya wuxuu watoo dhanba inaynu daadino, aynu tuurno. Uma banaana qof muslima an yuqiima ixtifaalaat liacyaadin laa asla laha fi diin alislaam. Qof muslim sheeganayo ma banaana inuu ciid aan ciiddii islaamka ahayn oo ciid gaaleed ah oo meel ay ka timi aan la garanaynin oo aan islaamka aan asal iyo raad ku lahayn inuu samaystaa ma banaana. Magaaladeena waxyaabaha ka dhacayana waa la arkayay inuu dheelo loo furtay oo xataa geedkii Christmaska la keenay oo loo dabaaldegayo, hablaynama la isdhex yaacayo. Goormay halkaa gaadhnay? Anna haada goorma ilaa heerkaa aynu gaadhnay? Dhallinyaradeenii rag iyo dumarba inta la yaaco, Christmas la soo qaato oo hudheelo loo samaysto, sidaa lagu soo dhoweeyaa, goormaynu gaadhnay? Goormaynu gaalo yarar noqon, gaalada u sacabtuma goormaynu noqon? Ma banaano qof muslima, ma banaana gaalka xataa inuu ka caawiyo xafladihiisa, dunna Allah ka yeele inuu ka caawiyo ma banaana. Iska daa inaad ka qayb gashee, inaad xataa ka caawisaa ma banaana. Waxa kaloo aan banaanayn ayay culimmadu leeyihiin altahniya biacyaadi alkufaar, in layskugu hambalyeeyo oo laysku bogaadiyo ciidaha gaalada. Dhibaata ayna haysata haddaynu inagu muslimiinta, gaar ahaan daayarteennii, wadaadadii waxa la yidhi carab bay nagu wadaan, qolyahan carabta inay cajam tahay, wadaadadii wayna carabiyeeyeen. Innagoo Soomaaliya weligeema Soomaali bayna soo hayn, afka wadaadka ku hadlaana waa Soomaaliyo, kaa wax kugu sheegaan waa Soomaali, cid ku carabiyeysay ma jirto. Taasu waa taa. Carab diinta carab ma leh, diinta islaam baa leh. Qof kaste nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tilmaamay inaan loo kala dhoweyn. Maanta tushuushkay fureen bay ka mid tahay qolooyinka xagga gaalada u sandullaysani, tushuushadka fureen bay ka mid tahay. Wadaadada xataa afkii bay idinka rogeenoo xagga carabteydii ay ekeysiiyeen, oo khamiisku waa dhaqan carbeed. Afkaarta maanta inagu jirtay ka mid tahay ee dhalinyarada maanta maalin kasta saddex iyo afar rumaysan naga hor yimaadaan, ee sidii ceel meel loo saaraani jirin. Si kasta haddaad ugu akhriso xataa ka daliil hesho oo aad kaga adkaato, gar qaadan maayo. Ma banaana xataa in laisku hambalyeeyaa. Xataa culimadu waxay war ka keenaan sanadka cusub ee bilaamaya gaalada inaad tirahdo alla sanadkaagi maaha, taariikhdaadina maaha. Iminka haddaad dib u baahday kutubu taariikh alislaamiya, ka soo heli maysid taariikh miilaadiya, weliga wax lagu taqriya arki maysid. Markii guumaysiga markuu bilaamay caalam islaami qabsaday, wadamada Yurubtu markay qaybsadeen caalam islaami ay qabsadeen, ayaa hatu taariikhdan gaaladu bilaamatayba. Awal cidama aqooninba. Labada kutubta ayaga baara, kutubta laga qoray taariikha islaamka, dhacdooyinkii islaamka ee waaweynaa taariikhaha laga taariikheeyey, kumaba taariikhaysnaba taariikhda miilaadiga. Wadaadkasi xilligu dhashay iyo xilligu dhintay marka laga sheekaynayo, ama waaqacanin xilligay dhacday, ama boqorkaasi xilligu waddankaa xukumayey, waxaa lagu soo taariikhaynaya taariikhda islaamka. Taariikh dad taariikh leh oo thaqaafo leh oo adduunka hogaamin jira leedahay, maxaa dib inoo celiyey? Meelaan ku noqonaa maxaa innagaaba caalamka hogaamin jirne? Hankeen iyo raggii hore halkay wax dhigeen inaynu higsano wey. Walaalayaal, qofkan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan, qofka muslimkaa waxaa sharaf u ah inuu barto taariikhdiisa, dhacdooyinka cajiibka ah ee islaamku lahaa, halyeeyadiisii inuu bartaa munaasabee. Gaal aakhire ilaahayna ka fogaaday, adduunyana ku cadaabnaa, taariikhdiisa wax allaale wuxuu ku soo kordhinaysa ma jirto. Ajri ka faa'idi maysid, oo aqoon ka faa'idi maysid, oo wax kale ka faa'idi maysid, oo wax allaale wuxuu ku tarayaa ma jiro. Bale iimaan daraad ka faa'idaysa, iimaankaaga hoos u dhacaya. Taariikhda munaasabka ay tahay inaynu baranno oo awoodda aynu saarno oo taariikhdeeni ahi waa taariikhda hijriga ee saxaabadu isku raaceen, ee muslimiintu ay isku raaceen, ee mujmacun calayhiga, ee dhacdada aadka u cajiibkaa lagu suntay. Dhacdada markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka ka soo baxuu soo hijrooday ayaa lagu suntay ragga. Waxaana bilaabay taariikhdaas Cumar radia Allahu canhu ayaa taariikhda diiwaangeliyey, waxaana saxaabadu isku raaceen in laga soo bilaabo xilligii nabigu calayhi salaatu wasalaam hijroodii. Alla waa xilliga baadilka iyo xaqu kala baxeen. Marka walaalayaal, taasaa mudan inaynu ku dadaalno. Gaalo markaa waxooda iyo waxay wataan, wax allaali waxay naga saareen ma jiro. U xafladayn mayno oo soo dhoweyn mayno oo u hambalyeyn mayno. Maanta arrimahanayna haystaa dad dhammaan la bedelo, caqliga laga bedelo. Weli gumaysiga nagama tegin. Gumaysiga raggeena hore ka dagaalameen, ragga ahaa Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumar iyo kay ka dagaalameen, weli halkii buu taagay, kaama tegin. Halkan buu kusoo guud madowi sooma, halkan buu karra ku fadhiya. Waa ninkii gabayaaga waa ki lahaa, halkan buu ku fadhiya, meel kaama tegin bu, halkan buu ku fadhiya. Dee maskaxdaana laga haystaa weli. Dhallinyaradeenii meel kale ku jihaysan tahaye, waaba raggii ragga ahaa ee Cumar iyo Cali iyo Cuthmaan iyo Abubakar iyo raggaa, ba raggaa eega. Hadda saxaabada ka kaalay, kuwa dad waxyigaabay la joogeen, ba raggii dambe dib u eega. Salaaxudiin Ayuubi taariikhdiisa dib uma u baadhay? Raggii ragga ahaa ee shaamtaa maanta lagu dagaalamaya, Filistiin soo xoreeyey, soo dhiciyey, taariikhdoodii ma u baadheen? Raggii Tataarka jebiyey taariikhdoodii ma u baadheen? Raggii gaalada sandulleeyey, Sulaymaan Alqaanuuni, sooma maqashaan? Yurubtu waa xaduud bay kala leeyihin, waddamo sooma qaybsanaa, yaa kala xadeeyey? Raggu markuu Ingiriisku ku duulo Faransiiska, ka Faransiis u soo dacwoon jiro, odhan jiray "Iga soo gaadh, iga soo gaadh," yuu ahaa? Sulaymaan Alqaanuuni buu ahaa, ninkii dowladda Turkiga raggii ugu waaweynaayay haystay ee ballaadhiyey dowladda Cuthmaaniyiinta, boqorradii soo maray buu ahaa. Muslimiintaa lagu daba fayri jire aqoonteeda intii la dhacay oo waxayna la dhacay, waxna lagu jiheeyey oo naloo jeediyey, waxaan waxba inooga gidhishayn, wax allaali wax inoogu jiraanu jirin. Inoo kubad eryanayay iyo hebel baa hebel ka sameeyey iyo wax allaali wax inoogu jiraa ma jiro. War aqoona nimanku inama baraan, hubka sida loo riday nama baraan, baalka sida loo sameeya nama baraan, nukiyare nama baraane, maxaynu kale ka faa'iidnaa? Waxay noo soo waaridaan inta dhaqaxumada ah. Kole waqtigaa dheer way ga raalli ahaanaysaa, umaan talagelin. Waxaan la yaabay gaalka inuu cadowgaa ku yahay aan ku tuse. Maalin dhexdaasa waxaa ila soo hadlay nin jooga tuulooyinka magaalada ka baxsan, ereyadan Gumburaha. Deetna cinwaanihu bilaar raashin baan ahay. Saako qoladii gaalada berigii naga dhawaysateen ee xoogaaga idiin soo tuuri jiray maya si way goosteen. Saako bacaan eega, marka roobku do'o ee la barwaaqaysto ana soo celin waayaan. Waa xaqiiq. Mar allaaliya markay dadkeena miyiga ay abaaraystaan ee dhibaatadu ku dhacdo, ay dhulka ka taalana, waa laga goosanaya. Markaasuu meelaha alwa nin dawro la baraye suu dadka kau dhow garaacay, walaalo waa iga go'an tahay. Danbaa dabido dawaraa la baray. Mar allaaliya marka ay barwaaqaysaana, halkay beerahoodii u dhaqaaqi lahaayeen, wax tabcan lahaayeen, wax la soo bixi lahaayeen ayaa loo dhiibaya. Muu ku caawinaya mise waa hooyo ku dhimade? Marka ummadda inaynu dib u noqonnaa loo baahan yahayo, bal fikradeennan iyo aanu bedelno. Dhallinyarada imanka soo kacaysana waxaa la rabaa wacyigelin badan baa laidinka rabaa. Bal culimadinkuna kaag dhowaada, diintiinina dib ugu noo akhrista, idinkoo maadigii baranaya dee ha ku qalanina. Dhallinyaradii maanta waa falsafadaa laga dhaadhiciyey, kadibna nin falsafiya helaya, awalba diinta waxaa kama baran, birina uu kaa soo horjeesanaya. Markaasuu kule Ilaahay ma jiraa? Hadduu jira de itus. Halkaasaa la maraya. Waalidiin badanoo ka qoomameeyo ubadkooda waxay bareen, balkaalaya u taga, wax allaale waxay ku yidhahdeen garow ay. Marka walaalayaal, wax badan baa waaqic badan baa jiro, wax badan baa inagu socdee. Waxa weeye waxba yaan inteena inaga gudaheena taala yaanaan ka cabanin, innagaa kala cabanayn. Inta inagu isku jeedno ayaana laga faa'iidaysanaya. Alaa saluu wasallimu cala nabiy sal slam biqowli tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.